Warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeyay caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba
7:30 subaxnimo,
2:30 galabnimo
iyo 8 fiidnimo.
من راديو الحرية.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka galab ee idaacadda Codka Xuriyadda. Galabtana waxaa ugu doorkaroon:
Dagaal khasaare badan geystay oo ciidanka dowladda ku dhex maray gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo la sheegay in ay go'doon geliyeen magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo.
Weerar lagu dilay dad shacab ah oo ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Kooxda Al-Shabaab oo markii saddexaad weerar xoogan ku qaaday deegaanka Goofgaduud ee duleedka degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Kooxaha Al-Shabaab iyo Boko Xaraam oo loo diiwaan geliyey inay rabshadaha ugu dhimashada badan ka geysteen qaaradda Afrika.
Maamulka Koonfur Galbeed oo shaaciyey in xaasaska iyo caruurta kooxda Al-Shabaab laga saarayo degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh oo ka bilowday gobolka Hiiraan.
Amniga Washington oo aad loo adkeeyey xilli madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump maxkamad lasoo taagaya maanta.
Iyo dowladda Ingiriiska oo xirxirtay tiro badan oo dad ah oo lagu tuhmayo argagixiso. Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal, waa galab Khamiis ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 3da bisha 8aad Agoosto sanada 2023. U diyaargaroobaha qodobadii aad hordhaca ku maqasheen faahfaahintooda dhammaystiran. Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal xoogan oo geystay khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo xalay ku dhex maray deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Dagaalka ayaa la sheegay inuu bilowday kadib markii ay kala shakiyeen labada ciidan oo ka wada tirsan militariga Soomaaliya oo isaga horyimid wadada, kuwaas oo labada dhinacba mid midka kale u qaateen inay yihiin ciidamo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay warbaahinta u sheegeen ilo ku sugan deegaanka Masaajid Cali Gaduud. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dagaalka dhex maray ciidanka ka wada tirsan dowladda Soomaaliya uu socday ku dhowaad hal saac oo xiriir ah, islamarkaana ay labada dhinac isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa lasoo warinayaa inay ku dhinteen in ka badan 10 askari oo ay ku jiraan saraakiil, islamarkaana ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Waxaana saraakiisha la xaqiijiyey in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen ka mid ah Kabtan Maxamed Axmed Abshir oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, kaasoo hogaaminayay garab ka mid ah ciidamada waa kala shakiyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in saakay waa maanta xaaladda ay degan tahay, waxaana meesha lagu dagaalamay gaaray mas-uuliyiin iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka dowladda. Ha yeeshee ma jirto wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha dowladda dagaalkan dhex maray ciidanka dowladda. Deegaanka Masaajid Cali Gaduud ayaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee laga saaray kooxda Al-Shabaab oo muddo dheer ka talin jirtay deegaankaasi oo muhiim u ah isku socodka gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Markaana gobolka Gedo haddii aynu eegno, wararka naga soo gaaraya magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in ururka kooxda Al-Shabaab ay go'doomin geliyeen magaaladaasi Garbahaarey. Warar ay heshay idaacadda Codka Xorriyadda ayaa sheegaya in dagaalamayaasha kooxdu ay magaaladaasi go'doomiyeen, iyagoona diiday in magaalada ay galaan gaadiidka ku wajahan halkaasi ee raashinka u wada. Kooxda ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan duleedyada degmadaasi ee Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay go'doomin gelinaysay magaalooyinka gobolada dalka oo ay dowladdu maamusho. Magaalada Baydhabo ayaa ugu dambeysay kooxda Al-Shabaab go'doon daran ayay gelisay muddo dhowr isbuuca, iyadoo markii dambe la sheegay in kooxdu ay go'doonka ka qaaday ka gadaal markii ay heshiis la gashay odayaal dhaqmeed oo Shabaabka la kulmay. Garbahaarey oo ah xarunta gobolka Gedo ayaana noqonaysa magaaladii ugu dambeysay ee kooxda Al-Shabaab ay go'doon geliyaan.
Waa hagaag. Dhimashada ugu badan ee ay sababaan falalka kooxaha xagjirka ah ayaa kor u kacay ku dhowaada 50% 12kii bilood ee u dambeeyay ee Afrika, taas oo gaartay koror taariikhi ah. Xaaladda Soomaaliya iyo gobolka Saahil ayaa walaac gaar ah laga muujinayaa, sida lagu sheegay cilmi baaris ay sameysay xarunta cilmibaarista Mareykanka ee Africa Center of Strategic Studies. Dhimashada lala xiriirinayo kooxaha Al-Shabaab iyo Boko Haram waxay gaartay 22,288 12kii bilood ee lasoo dhaafay. Tani waxay ka dhigan tahay koror 48% ah marka loo eego sanadkii hore oo la diiwaan geliyey 15,024 dhimasho, ayay tiri daraasadda, iyada oo tixraacaysa xogta guud ahaan qaaradda Afrika. Ka hor rikoorku wuxuu ahaa 20,562 dhimasho ah oo la diiwaan geliyey 2015kii. Boko Haram iyo Al-Shabaab ayaa loo aqoonsaday kooxaha rabshadaha ugu badan ka geysta Afrika. Soomaaliya oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab oo sidoo kale gacan saar la leh Al-Qaacida iyo gobolka Saahel ee Afrika ayaa ah xudunta qalalaasaha qaaradda Afrika, taasoo 80% ka ah dhimashada lagu sheegay dukumentiga. Soomaaliya, kororka dhimashada ayaa kasii naxdin badan marka loo eego muddadii hore. Waxaa jiray 7,937 dhimasho ah oo lala xiriiriyay weeraro argagixiso 12kii bilood ee lasoo dhaafay, taas oo aada uga badan rikoorkii hore ee dhimashada, taasoo 2018 ahayd 5,224.
Markaana waxaynu aadi doonaa gobolka Baay. Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar ay markii saddexaad dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen deegaanka Goof Guduud Buure ee u dhow magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay ciidamada Koonfur Galbeed oo garab ka helaya kuwa xooga dalka iyo dagaalyahanadii kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Dagaalkan oo qaatay muddo dhowr saacadood ah ayaa soo bilowday gelinkii dambe ee shalay, waxaana uu soo gaaray ilaa iyo xalay. Waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay dadka deegaanka idaacadda Codka Xorriyadda u sheegeen. Ilaa iyo hadda macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi iyo weerarkii ka horeeyaba, waxaana lagu soo waramayaa in weli xaaladdu ay kacsan tahay. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada huwanta ah iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed oo ku aadan weerarka kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Goofguduud Buurey. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo muddo kooban haystay laga faramaroojiyay deegaankaasi oo laga ilaaliyo magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Goofguduud Buurey waa deegaan istaraatiiji ah oo qiyaastii 30 kilomitir keliya u jira magaalada Baydhabo oo caasimad u ah maamulka Koonfur Galbeed, oo kamid ah maamulada ay dhibaatooyinka ugu badan ku hayso kooxda Al-Shabaab. Mar kasta waxaa dhacda in deegaanka Goofguduud Buurey ay isku bedbedelaan ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana taasi u sabab ah goob istaraatiiji ah oo deegaankaasi uu ku yaalo, sida ay qabaan khubarada ammaanka. Guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed waxaa culays daran ku haysa kooxda Al-Shabaab oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga soo adkaadeen dagaalo culus oo bilihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolada Hirshabeelle iyo sidoo kaleba Galmudug.
Isla wararka la xiriira Koonfur Galbeed, Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyay in xaasaska iyo caruurta Al-Shabaab laga saarayo degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka Amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed ayaa ugu yeeray xaasaska iyo caruurta Al-Shabaab inay isaga baxaan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka oo gaaray Baraawe ayaa sheegay inaanan la aqbali doonin in Shabaabku ay dhibaateeyaan dadka deegaanka, islamarkaana ay qoysaskooda joogaan magaalada. Wasiirka ayaa tilmaamay in uu socdo qorsho xaasaska iyo caruurta Al-Shabaab lagaga saarayo muddooyin waa magaalooyinka Koonfur Galbeed xilligan oo sida uu sheegay uu heer gabagaba ah marayo diyaargarowga wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka ayaa maamulada degmooyinka faray in ayna u diyaargaroobaan wejiga labaad ee howlgalka. Xasan Maxamed Cabdiqaadir ayaa xusay in muddada uu ku sugan yahay Baraawe inuu la kulmi doono saraakiisha ciidamada booliska, nabad sugidda, daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka.
Walinin qobsoomay shirkii amniga gobolka Shabeellada Hoose oo ku qayb galeen hay-ado amniga guud ahaan, haddii haadan lahaayeen AMISOM, haddii haadan lahaayeen booliiska gaarka, haddii haadan lahaayeen NISA, haddii haadan lahaayeen SNA. Walina laska weedarsaday xogo amni oo gobolkan guud ahaan Shabeellada Hoose iyo in shirarkan amniga la dardargeliyo. Shirkaas walinin ku qabsoomay degmada Baraawe oo goobroogna ku haayeen gudoomiyaha degmada iyo saasoo kale wasiiradii safarada iyo kala kooyan saaxiibaday haayeen. Si qurux badan ninka qabsoomay saraakiisha walaaibo xoga iyo wana siiyeen oo amni unuuna wali farneeyay shaqada in la lama jibaaro, gacmo las qabsado, codowga lagmadoobo, maadaama sidiisiinba ogtiin deegaanadan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la rajeeyo dhawaan in lagu bilaabo dagaalka feesuuga. Wali amarnay saraakiisha degmadan roogo in an diyaar garooban arrintaas, bulshadana shalay la hadalnay, yoona wada shaqeyntiyoona wanaajiyaan, an diyaar garooban dagaalkaas feesuuga, in an diyaar garooban. Xogo kale magaalada amni shay-adan degan yihiin, guud ahaan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose xaaladii oo degan yihiin. Wali rajeeyana in lagu faa'iidaysado dhaqdhaqaaqyada socdo iyo howlgallada socdo. Koonfur Galbeedna wali in diyaar garowtay dhini kasta, gobol kasta in diyaar garooway, sideeda gobolba in laisku dulqaado codowga dhataanoona hanka dhuumana magaalada gudaa. Sidiisinba ogtiin Baraawe waa magaalo nabadeed, nabada taalla, hay-ado in wada shaqeeyaan oo magaalada gudaha hay-adoogii shaqada kulahay ku shaqeeyaan, magaalada banaanshana hay-adoogii shaqada kulahay ku shaqeeyaan amarnay. Walina rajeynaya in sidii lan amray wal in fulaan walaalogan AMISOM oo inna caawiyaan intan rogan yoona wada shaqeyn dhow in hay-ado amniga qiibo shashal duwan in maamulka iyo laweeladaan ayoona yaa kuwada hadalnay. Shir walihayay si gaara qiimo gaara ninkale nooca shayna weli ninku qabsoomno gobolkan oo keeka fursadan halnayahay, waana sii socdo doona insha Allah intii deegaanadan laku waayo Al-Shabaab. Eedan mahadsanteed.
Baraawe waa xudunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, walow maamulka uu hadda si ku meel gaar ah uga shaqeeyo magaalada Baydhabo. Baraawe ayaa mar ahayd xuduntii ugu weyneyd ee Al-Shabaab, iyadoona dagaal looga saaray 5tii bishii Oktoobar sanadkii 2014.
Markaana gobolka Hiiraan, wararka ka imaanaya oo gobolkaasi ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh uu ka bilowday gobolkaasi, islamarkaana uu daaran yahay wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey ee gulufka la damacsan yahay in mintidiinta kooxdaasi looga saaro deegaanada dhacdaanta galbeed ee webiga Shabeelle. Wararka ay helayso Codka Xorriyadda waxay sheegayaan in taliska ciidanka xoogga dalka uu saraakiisha qaybta 27aad uu faray in ciidamadu ay ka tallaabaan jiinka webiga, islamarkaana ay qaadaan gulufka lagu qabanayo deegaanada ay Shabaabku ka haystaan galbeedka gobolkaasi. Ciidanka xoogga dalka iyo macawisleyda ayaa la sheegayaa in lagu arkayo deegaanada ku teedsan jiinka webiga min Beledweyne, Halgan ilaa iyo Buulo Burde. Taliyaha ururka 41aad guutada shanaad ee qeybta 27aad ee xooga dalka, Xuseen Xasan Jooda Xoro, ayaa degmada Buulo Burde kaga dhawaaqay in la joogo xilligii la xoreyn lahaa daanta galbeed ee gobolka Hiiraan. Nabadoon Cali Cumar Qaansaweyn oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi ayaa marsii horeysay waxa uu ku baaqay in dadka rayidka ah ay isaga fogaadaan jiinka webiga. Howlgalkan ayaa la sheegayaa inaanu doorkiisa hogaamineed lahaan doonin Cali Jeyte Cusmaan, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, kaasi oo horkacaya wejigii hore ee howlgalkaas oo keenay in Shabaabka laga saaro bariga gobolkaasi.
Tani ayaa loo aaneynayaa khilaaf xoogan oo kala dhexeeya madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo xilka ka qaaday bartamihii bishii Juun. Xilka qaadistiisa ayaa xiisad siyaasadeed ka abuurtay gobolka, waana xiisada siyaasadeed ee aan weli xal laga gaarin in ka badan 6 toddobaad, inkasta oo Villa Soomaaliya ay dadaal uga jirto sidii khilaafkaasi loo soo afjari lahaa.
Waa hagaag. Markana gobolka Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in uu ka dhacay weerar sababay dhimasho iyo dhaawac qeybo kamid ah gobolkaasi. Waa weerarka oo ay geysteen maleeshiyaad hubeysan ayaa waxaa lagu qaaday gaari ay la socdeen dad shacab ah oo kusii jeeday dhanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Mid kamid ah waxgaradka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey weerarkaasi, wuxuuna tilmaamay in maleeshiyada ay wadada u galeen gaariga xilli uu marayay agagaarka deegaanka Kaxandhaale, kadibna ay ku fureen rasaas xoog leh. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in falkan ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa iyo shan qof oo laba ka mid ah ay dumar yihiin, halka saddex kalena ay ahaayeen rag la socday baabuurka. Waxaa kaloo intaasi ku daray in weerarkan ay geysteen maleeshiya beeleed deegaanka ah, islamarkaana goobta ay isaga baxsadeen kadib falka. Xaaladda ayaa ah maanta mid kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in weli dhaqdhaqaaq culus laga dareemayo halkaasi, sida ay soo warinayaan qaar kamid ah dadka deegaanka. Gobolka Galgaduud ayaa waxaa marar badan kusoo noqnoqday dagaal beeleedyada iyo weerarada jidgalka ah ee ay geysanayaan rag hubeysan, kuwaas oo dad badan lagu dilay.
Halka warkaas oo idinkaga imaanayana waa idaacadda Codka Xorriyadda. Markaana akhbaaraadka wararka caalamka. Madaxa dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha la dagaalanka argagixisada, ninka lagu magacaabo Matt Jukes, ayaa warbaahinta BBC da u sheegay in tiro badan oo dhalinyaro ah loo xirxiray laguna sameynayo baaritaan ku saabsan dembiye argagixiso. Sanadkii lasoo dhaafay waxa ay tiradu gaadhay 166 qof oo lala xiriiriyay arrimo argagixiso ah oo ka dhacay gudaha UK. Shantii qof oo dadkaani ka mid ahiiba mid ka mid ah ayaa lagu waramayaa in da'diisu ay ka yar tahay 18 sano. Mr Jukes ayaa sheegay in cudurkii COVID-19 iyo adeegsiga baraha internetkuba ay saameyn ku yeesheen tirada dadkaas.
Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa maanta lagu wadaa in maxkamad lasoo taago, iyadoo aada loo adkeeyey ammaanka magaalada Washington oo ah halka uu ka dhacayo dhageysiga kiiska dacwadda loo haysto Donald Trump. Trump ayaa horey u wajahay laba kiis oo kale, waxaana uu mar kale doonayaa in uu kasoo laabto Aqalka Cad, waa inuu kusoo laabto andhehe Aqalka Cad ee Mareykanka doorashada soo aadan.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkeenii galabna waa naga intaa. Cidduu seegase waxay ka heli karaan guud ahaan baraha internetka aan ku leenahay. Nabadgelyo.